Horta duubabka dhaqanka waxaa loo sheegay in wiilashooda is haystaan. Annaga kursi kale ma rabnaa, kursiga suldaan, garaad, malaaq, wabar, wax intaas ka baxsan kale ma rabnaa. Masaba waxaan rabnaa madaxtooyada. Annaga madaxtooye ma rabno. Waxaan rabnaa inaan walaalaheena dowladda noo qabanayo inaan la dhahgalo sida loo sheegay. Madaxweynaha habeen hore waa noo gar dhigtay, walaalaheena kalena madaxweynaha hogaaminaya isagana ayagana waa noo gar dhigtay. Marka waxaa la rabaa gartii ayada ahayd in la aruuriyo, meel laisugu keenaa la rabaa. Hadallada qaar meelaha laga dhawaajinayo duubabka dhaqanka inay kasoo dhahyeertana ma rabno. Aniga ka Deerow ahaan, meesha Daarood iyo Hawiye keliya ma fadhiyaan, duubabkii dhaqanka Soomaaliyeeda fadhiya, shanta beeloodaa fadhiya. Ceedda oo waxqabad la-aanta ah haddii meesha aan kala kacno, annaga oo dhan Soomaaliya ayaana saameynaysa. Odayga ugu weynaa hadda lahaa Daarood iyona Hawiye ha soo kala shiraan. Waa waxyaalaha intana dhigay, dowladnimadeeda kala dhantaalay. Kursigan baaso lagu tartamayo labadan reer keliya la siiyey aa ummadda Soomaaliyeed kala geeyey. Marka sidaas daraaddeeda Soomaalinimadii, dhiigga Soomaalinimada yaa la ilaaweyn, yaa la ilaaweyn, dadnimadii iyo wadajirkii yaa la ilaaweyn. Isla markiiba kelmadda oo lasoo hordhigayo beelaha naga dhaafa. Waxaan u taaganahay see wax ku badbaadsanaa, waxaan u taaganahay dowladnimadeena see ku ilaalsanaa, waxaan u taaganahay dadkeena see ku heshiinaa, waxaan u taaganahay ummadda Soomaaliyeed see horumar ku gaarsinaa. 35 sano ayaa waxaan ahay malaag buux, ka horna nabadoon iyo waxaasaa kasoo shaqeey. Waxaan leeyahay ummaddan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad oo mar walbaba inay wax dhaqaan u taagana u baahan tahay. Kheyr Allah idin siiyo. Oo warka mar hore la dhameeyey, waxaa dhameeyey odaygii intuu soo istaagay. Duubabku waa tashanayaan, waa hooshii waa noo dirteen, waa soo qabanaynaa, intaasaa ku ekay. Marka inta kale war jeceli waay. Waa mahadsantihiin warka noo soo jeediseen, waa qaadaynaa. Duubabka dhaqanka waa shirayaan, guddiya iska soo saarayaan, arrintan waa dhammaynaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaana ku dhammaan doontaa guul. Annaga kursi ma rabno, kursi kan aan ahayna ma rabno. Soomaali inay wada jirto mooyaane wax kalena ma rabno. Dowladnimadana inay waartaan rabnaa Ilaahay idinkiis. Marka waa mahadsantihiin. Aadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.